Salaamu calaykum saaxiibayaal. Dabcan waxaa ku cusub Rodri. Arsenal waxay heshay dhaxalkii Isbaanishka oo ah Zubimendi. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa madaxda Arsenal ayaa weli ku sugan London, balse waxay sugayaan Mikel inuu koob u qaado naadiga Arsenal. Onana oo maan ka baxay. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Memphis Depay ilaa iyo Martin Cunha ilaa Mbappe ilaa Kylian Mbappe ilaa iyo xiddig lagu magacaabo Ronaldo ilaa Messi. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub Pep Guardiola, maxaa ka cusub Martin Cunha Manchester. Saaxiib YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn waxaa ka soo hadla haatan ku biirista Arsenal Zubimendi Rodri, waana jakatoorka xulka Isbaanishka, waa guuleystaha Ballon d'Or-aha, waa hogaamiyaha City. Wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan weyn, waxa uu leeyahay edeb, waxa uu leeyahay maskax. Wuxuu noqon doonaa haatan, wuxuu leeyahay edeb, wuxuu leeyahay maskax u horseedi karta inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee haatan cayaaro kubadda cagta. Edeb uu leeyahay, maskaxuu leeyahay, waxay u horseedi kartaa inuu noqdo haatan mid ka mid a kuwa ugu fiican adduunka. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu joogaa koox weyn oo ah Arsenal. Haddana wuxuu leeyahay waxaan la hadlay isbuucan, waxaana u sheegay isaga inuu haatan yahaba kan dhaxli doono, hogaamin doono qadka dhexe ee Isbaanishka. Dhaxal fiican ayay haatan isu leeyahay naadiga Arsenal. Waa xidig iska diiday Liverpool, waa xidig diiday Real Madrid, doortay Arsenal, doortay hadalkii Arteta. Muxuu dhahay? Mikel wuxuu yahay mid ani i jeclaa, balse markaa u imaado wuxuu noqday mid ka weynba waxa ka filaayaba. Mikel ahaan anigu i xiiseynayay, balse markaa u imaaday waxaan u imaaday Mikelka arkayay oo ah mid kasii weynba, macalin ahaan, taya ahaan, quality ahaan. Kanna muxuu ku leeyahay? Isbuucan baa la hadlay, waxaana u sheegay inuu haatan ahaan doono dhaxalkii saxda ahaa ee Isbaanishka, sida isku dhaxalnay aniga Busquets. Maxay Rodri wuxuu dhaxlay Busquets. Maxaa la dhahayay Busquets ka soo baxayay? Waxaa Pep muxuu dhahayay? City waxaa idii keenay new Busquets. Kana haatan muxuu leeyahay? Wuxuu yahay Rodri leeyahay dhaxalkii saxda ahaa ee Isbaanishka. Haddii laisku xamanayay in anigu dhaxlay xidig Busquets oo wuxuu Rodri leeyahay, anna haatan wuxuu leeyahay waxaa dhaxlay Zubimendi. Isbuucan maxaa dhahayay? Wuxuu yahay xidigii ugu fiicnaa qadka dhexe ciyaaro Premier League la hata ciyaarayo, lana imaaday rating-ka fiican. Wuxuu leeyahay maskax, cido fiican u horseedi karto inuu noqdo kan ugu fiican xitaa ama ka mid noqdo xitaa u fiican adduunka. Haatan wuxuu joogaa koox aad u weyn, wuxuu joogaa naadiga Arsenal, wuxuu ka shaqeynayaa Mikel. Arsenal wuxuu sii karaa dhaxal fiican, micnaha Arsenal koob uu gacanta u geli karaa, waay koob uu gacanta Zubimendi u geli karaa. Ireland muxuu dhahayay? Mikel hadda looba keenaba halkii buto ka dhinaa Arsenal. Arsenal waxaa soo martay khatooryaal, ha waxaa ka mid ahaa Gilberto Silva. Kadib Arsenal ma soo marinba jakatoor nuucaan oo kaleeta, Patrick Vieira u dambeeyey. Haye, haatan wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga haatan xidig noqon karo mid ka mid leeyahay kuwa ugu waaweyn uguna fiican adduunka. Isbuucan baa la hadlay, waxaana u sheegay haatan inuu yahay asaga dhaxalka saxda ah ee Isbaanishka. Xitaa caaw ciyaarooya Turkiga iyo Isbaanishka ciyaarooya, laba sii leeyihiinba. Marka wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waxay dhaxashay lala imaaduu leeyahay xidig quality leh. Wuxuu leeyahay maantay qof aana aqooman leeyahay tayadu leeyahay Zubimendi. Waa ninkii ciyaaray finaalkii UEFA National League, waa ninkii ciyaaray finaalkii Euro Spanish ka qaadayeen. Haatan inuu Rodri yidhaahdo waa dhaxalkii saxda ahaa, sida aan u dhaxlay Busquets ayuu ii dhaxlayaa Zubimendi, maxay tahay inuu qira? Haatan waa nin ku guuleystay Ballon d'Or ninkan aan ka hadleyno oo haatan dhahayaba wuxuu Arsenal la imaaday, soo qaadatay mid ka mid ah kuwa ugu fiican. Wuxuu noqon karaa maadaama shala uu joogo kooxda haatan uu joogo Arsenal joogo, wuxuu ku abuuray Arsenal inuu ugu dambe koob u qaadaba. Isla Arsenal weli waxaa leeyahay waxaa joogaa leeyahay madaxda Arsenal weli bixinba, London joogaanba, reer America waa joogaan, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay markhaati ka ahaayeen siisa kooxda Arsenal inay cayaartay, badisay, cayaartay, badisay, cayaartay, laga badiyey. Laakiin weli waxaa leeyahay raggan waxay sugayaan 5 sano ka bacdi inuu Mikel koob u qaado seasonkan. Waxaa leeyahay haatan waxay yihiin kuwa weli kusoo leeyahay leeyahay xitaa daawadeen saddexdii kusoo Arsenal, balse waxaa leeyahay waxay rabaan inay sanadkan arkaan Arsenal oo koob qaadayso. Ugu dambeyn Gunners koob ma qaadi doontaa maadaama ay geliyeen qarashkii ugu badiskaa geliyeen? Mikel maxaa lagu baxshay bilyan? Maxaa loo keenay sideed ciyaartooy? Maxaa la sugaya markaan? Dhaxal fiican.
Mikel le baa kusii badanaysaa bis Arteta ee kusii badanaysaa mashruucan. Si kale ma haba in haatan lagu yidhaahdo madaxda Arsenal weli waxay yihiin kuwa joogo London, xitaa daawaday saddex kulan Arsenal, laba soo adkaatay, hal laga badiyey. Weli waxay sugayaan inay ugu dambeyn Arsenal koob qaado 5 sano kabacdi, soo afjaraan abaarta koob la'aanta waaweynka waaye. Seasonkan Arsenal ku jirtaa iyo Mikel. Dhinac kaleeto, Man u dambe waxaa ka baxay Onana. Haddii la dhahay Onana goormuu baxaya, goormuu tagaya, haatan waa tegey. Wuxuu ku biiray Sacuudi Turki ku biiray. Wataxaal soo qaadanay. Waxaa la sugi oo keliya ogolaashaha Onana, maadaama Manchester iyo kooxda Turkiya ay heshiiyeen, lagu heshiiyey mashruuc kasta, nidaam kasta. Laakiin haatan wuxuu ku baxayaa heshiis hal xil ciyaareed ah oo amaa ah, lacag la bixinaynin, la iibsanaynin, waa hal xil oo keliya. Kadib maan kusoo laabanaya. Laakiin ninkaa haatan waa ogol ka baxoonada Manchester. Wixii dhaaba ma baxa Onana. Onana caawaa ku daayey, maan waa ka tegey. Xal maxaa dhahayay? Onana hadduusan ogolaanin goalkeeperkan imaaday siisa ka bilaaban sii socdo, asaa lus bilaababa. Haddiiba xulka laga yimaado isbuuca xulka dhamanayaaba, bir dambe waayba. Kadib waxaa la filayaa haatan inay maan soo laabtaan kuna soota nidaamkooda. Ninkan waxaa la dhahaa booska ma helaayo. Marka haatan waxaa leeyahay wuu ogolaadaba. Waxaan sugnaa haatan Onana waa uu duule, Onana xaggaasuu joogaa, Onana waa baxay. Laakiin horyaalka Turkiga badanaa ma daawanaba. Annaga badanaa waxaa daawanaa Premier Leaguega, La Ligaha, Serie A-ga, mar dhifa Bundesligaha, marmar dhifa Sacuudi Carabiya Ronaldo u aadeyno, America bis u aadaynaba. Laakiin haatan Turkiga ka dhacay. Turki maxaa daawanaa? Galatasaray ciyaar Champions League, kooxa Yurub u baxaysaa, Fenerbahce ciyaaraysa Europa League ama Conference League oo iyaga u baxaysaa oo kaliya. Dhinaca kaleeto, Memphis Depay ayaa maad isku qoray gool xidiga ugu gool xulka Netherland. Awal waxay sinaayeen Van Persie, waa xidigii hore naadiga Arsenal, Manchester, PSV, Ajax, Van Persie. Laakiin haatan 51 gool, wuxuu yahay haatan xidiga ugu goolasha badan Netherland. Awal waxay sinaayeen Van Persie min waxay lahaa 50, waxaa leeyahay ninkaana sare maray 51. Van Persie 50 waaye, ilaa iyo Dennis Bergkamp xataa ku jiro, Kluivert ku jiro. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn xidiga haatan xulka Netherland ugu badan wuxuu yahay Memphis Depay. Dhinac kaleeto, Kimpembe waa xidigii hore naadiga PSG, nin soo jooga 20 sana PSG ayaa haatan ka baxay. Wuu kusoo kor naadigan, kusoo aqliyeystay, akademigu ahaa. Haatan wuxuu ku biiray Qatar, waddanka Qatar kooxiisa. Waxaa leeyahay marka haatan xidigii hore kooxda PSG soo joogay, kusoo koray, juniorka ahaa, 20 sano ayaa ka baxa, haatan kuna biiray kooxaha Qatar. Waa nin kusoo guuleystay ayi koob PSG. Dhaawacoole dhaawacoole, ninkaana ku guuleystay Coupe de France, Ligue 1 qaaday, Super Cup qaaday, Champions League qaaday, wax kasta PSG la qaaday. Laakiin ugu dambeyn waa uu macsalaameeyey naadiga PSG. Ma iloobi kartid in lagu dhaho Ronaldo ayaa xirta bareelo, Messi ayaa la seexiyey dhulka. Waxaa laakiin leeyahaba waxay yihiin kuwo wax kasta u sameynayo inay hantiyaan koob lebis. Habeenkii Messi aa la seexinaya PSG dhulka, inay xero bareelaha gaabaataa, adi dhulka seexo, kubadda markii hoos kaga marto ha kugu dhacdo, adduunka qilaaye. Hadday ahaa lahaye Ferdinand iyo Roy Keane iyo Pirlo iyo aawe Pep Guardiola, maxay dhaheen? Sidee muxuu dhahay Ferdinand? Muxuu dhahay? Haddaan garoon kula jiri lahaa, dhimis dhihi lahaa, ha seexanin, adigu waxaa tahay goolka kubadda cagta. Laakiin waxaa leeyahay waxay yihiin xidigo u ooman inay koob qaadaan, u dagaalama inay macnaa koob ku guulto oo keliyaba. Isbuuca maxaa arkay Ronaldo xiranayo bareelaha. Waxaa leeyahay haatan weli waxay yihiin kuwa u dagaalamayo inay hantiyaan koobab, inay difaacdaan guulo, inay ku gabagabeeyaan rikooradooda ayagoo historic sameeyeen, wax kasta qaadeenba. Walow aa ognahay in ninkaa Messi uu haysto Mundial, Ronaldo weli Mundial qaadin, haddana wuxuu cararayaa goal scorer. Waxaa leeyahay marka haatan waxay wadiin xidigahan kuwa soo maray marxalad kasta gudaha garoonka, ay kasoo u seexanin. Laakiin waxaa leeyahay weli waxay yihiin kuwa maraa leeyahay haatan marxalad kasta oo gudaha garoonka ah. Dhinac kaleeto, Pep Guardiola asaa laga badinooyaa, waa la silcinooyaa, waa la rafaadinooyaa. Tennis aa la Maraykanka. Pep ayaa caawa lagu arkay soo joogo finaalka koobka tenniska u dhexeeya Carlos iyo James oo New York Maraykanka ka dhacayo. Waa nin laga soo badiyey laba ku dambeys Premier League. Sporta qabatay 2-0, Brightona qabatay 2-1, hal kun loo badiyey. Haddana waxaa leeyahay Pep wuxuu u baxayaa inuu xoogaa madax soo qaboojiyo, dalxiis yar.
Maadaama fasax lagu jiro, waxaa leeyahay marka haatan Pep oo isbuucan laga badiyey, isbuucan laga sii badiyey, ayaa baxay Maraykanka suu usoo xaadiro, usoo daawado tenniska leeyahay US Openka oo waxaa dhexmaraa leeyahay xidigaha Carlos iyo James leeyahay. Waa nin xidiga qaar diraayo, dhaawacyo ku jiraan. Isbuuc maxaa dhaaf soo galay Jones Akanji, muxuu dhahay? Waa baxay Akanji, ka baxay isla dhaawac waay. Waxaa leeyahay marka haatan Pep ayaa caawi doonaya finaalka ee tenniska. Dhinaca kaleeto reer Manchester, Cunha diyaar waaye. Martin Cunha ayaa waxaa leeyahay haatan la heli karaa isbuucan. Manchester haddii isku sii kacaan, isku sii raacaan Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo iyo Axmed Diallo iyo Bruno iyo Sesko iyo Man, waa idin sheegay kulankii maxaa dhahaa Burnley inay Man badisaa rabay si kubadda u yeelato macaan. Adduunka ma wax la saaraanayo. Ani maxaa dhahaa, walaadiicta uu bixi lahayn Liverpool iyo Chelsea iyo City iyo maxaa dhahay maana taageer. Maxaa yeelay waa inay xoogaa baashi yeelataa nuxur. Haata waxaa leeyahay BBC waxay leedaaba wadama Manchester waxay leeyihiin, waxay helayaan Martin Cunha. Horta waxaa xiddiga la arkay xiddigan asagoo micnaha ku almiiteenaayo, gym ku almiiteenaayo, baaskiil riixaayo. Isida waxa leeyahay haatan wuu soo kabanayaa Martin Cunha. Asna muxuu dhahay? Waa ninka lambarta lagu siibay Rashford taagin laa xitaa Rash ama tii joog ama kababa adeeg ku taallaa siib lama kaba diyesha ee c Cunha. Waxaa leeyahay marka haatan wax soo noqon leeyahay haatan ifafaalo fiican leeyahay kasoo noqon leeyahay xidiga Martin Cunha oo ah inuu caafimaad qabo, garoomada xaadir ku yahay, la heli karo dhowaan, macquul xitaa la helo kulanka maas derbiga Man. Laakiin seasonkan derbiga Man hadda ku leeyahay, derbiga Man City iyo United badinayso. Maxaa yeelay United ayaa 21 ku turtay ohiya naadiga Arsenal. Ilaa haatan waxay yihiinba kooxda ugu weerarka fiican, kooxda ugu shuudka badan, kooxda ugu jaata abuurka badan. Haye, keliya waxaa ka fiican naadiga Blue oo ah naadi laga dhaliyo goolasha ugu yar, abuura fursa ugu badan. Laakiin markii la dhaho weerarka wax la weerarayo, Man waaye. Cabaarkii bacdiba waa taagan yihiinba. Haddana waxaa leeyahay siin leeyahay Martin Cunha usbuucan waxaa leeyahay available. Dhinac kaleeto haafkan bay hadda maraya xulalka Turkiga iyo Spanishka, laba sii maraya, 2-0 Spanishka. Pedri alaab banaanka ah isbuuc u dhahayay xidigaha baarka waxay ugu hayaan Pedri, haddaad ku hesho afka horeeto shuud, afaarahaaga ma qalloocdaan, adi waxaa tahay nin dhali karo kubadaha tuuriska ah. Caawan waxaa waayaba haafkambid hore aabal tuuraba Mika Imran labeeye. Xataa Jarmalka 1-1 waaye. Isbuuca soo garaacay, waxaa soo garaacay taa Slovakia miyaa soo garaaceen. Haddana waxaa leeyahay Jarmalka oo laga badiyey 2001dii ayaa haddana caawa marayaan hafkambi macquul adkaadaan caawa. Waxaa leeyahay marka haatan Isbaanishka 2-0 sii marayaan oo hafkambi ah. Turkiya caawa qabteen. Xitaa Jarmalka 1-1 waaye. Waxay u baxay North Ireland. Haddii wax ka soo cusboonaadaan waa soo gelinayaa intaa editka wado. War intaa editka waday oo videoga edit gareynayay ilaa ku xadaayay lix caawa, lix Turkiga. Caawa waxaa laga dhigay Kazakhstan iyo Afghanistan iyo Panama laga dhigay caawa. Spanish ay qabtay, Spain ay qabatay, ma igu xarakeena? Maya. Still caawa Mikel Merino, Mikel Merino, Michael wuxuu leeyahay wiilkayga caawa kacaba kubadda hala siiyo, kubadda hala siiyaba. Hat-trick laba Pedri. Hadday maxaa dhahay, haddii wax kusoo kordhaan cees soo laabanaya, maxaa laga tan laga aamusi karabee? Xitaa tamida ma laha, xitaa cod xitaa ma lahan. Muuqaal sax leeda, muuqaal sax leedaaba. Waxaan dhaha waa inaa mar kale waxaaga rakibtaa, mar kale aa hadashaa. Lix gool waaye, hal maahan, war afar maaha, xitaa saddex maahan, shan maaha, xitaa lix, lix gool caawa Isbaanish ku xasuuqeen Turkiga. Isbuuc maxaa arkeenay? Turkiga badisay, Erdogan soo wactamaayo, Hakaan la hadlaayo, sundun qubustunkiiha waa badiseen, waa weyn. Laakiin caawa lixa lee kacashi maraa isdhaaniyo. Turkiga caawa Kazakhstan muu noqday, Afghanistan muu noqday, hay Slovakia muu noqday, hay Namibia muu noqday. Caawa Yamaal labo caawiye, saddex Mikel Merino, Pedri hadduu dhahaaba goolka hore dhaliyaba caawa waa labeeyey. Hay xitaa caawa waxaa adkaadeen Beljimka lix gool kulka hibo kul isbuucan lix, caawa lix kaleeto.
Lix kale caawa Belgiumka ku adkaadeen. Still Dorgu caawa kii muxuu ahaa sidii damiinka ahaa masay Gambiniyo Jeremy Doku caawa hata gool dhashay, xitaa waa labeeyey. KDB cagdahab caawa Belgium haddii la dhihi jiray waxaa waaye kuwa hadda kacsan waaye, the generation waaye, iyo weli waa taagan yihiin, laakiin wax ma qaadaan, wax ma qaadaan. Xitaa caawa waxaa adkaa Jarmalka caawa adkaaday. Wataa ilaha qaybta horeeto ama lagu adkeeyaa 1-1 waaye. Waxay dhaheenba saddex caawa ka dhiganaaba. Jarmalka waa adkaaday, Belgium waa adkaaday, Netherland waa adkaatay, laakiin kulankii la yaabna wuxuu ahaa Arda Guler, Lamine Yamal. Ilaa ay maanta Yamaala ciyaarayo, Arda Guler ka hor imaanayo, Jakatoorka la waaye, Madrid laa ka yahay, Shaafiya aaminay. Aawahe caawa haddii dhex kugu qabtaan Zubimendi iyo Pedri iyo Mikel Merino, xitaa ma lagu Rodriyaa, xitaa Rodri xitaa ma ciyaarin caawa. Haddana dhaxaa lagugu qabtay, lagugu soo bilaabay Mikel Merino, Zubimendi iyo Pedri Oyarzabal. Hay, Mikel Merino xulkaa wuxuu ka yahaba waa weykaba saddex leegul caawa, saddex Isbaanishka caawa ku raaxays Turkiga kulley. Haddaa idhahay waa soo laabo mar dhan xoogaa cod ma saarta. Waxaan dhahay cod ma ku lahaa, waxaan dhahay waa daawanaysaa, ishaa ku xadowsaa, weji ka weji ku dharbaax cayaar maaha, waa weyn ka waaye. Spain weli waxay yihiin kuwa nool, haddana waa weyn maaha. Isbaanishka jiil dahabiye waaye, Yamal ciyaarayo, Nico Williams waaye, Pedri waaye, weli wax kasii maqan Balde iyo Gavi iyo Fermin Lopez xitaa ma la keenayo. Haddii kale maxaa haddii kale lahaa maxaa dhihi lahaa? War saaxiib fiiga soo gabinayaa waa nus insha Allah dula yiraahdo. Waxaan leeyahay saaxiibka dib wacnaado, hurdo caafimaad leh. Videoga noo laagareeya, share ku dhufta, kuma tiga caawa Isbaanishka, wax kale maa caawa Isbaanishka. Inkastoo Belgium ay lix ku badiyeen, kuwa lix ku badiyeen, Jarmal ku badiyey,